Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii Soomaalida uga furmay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalayay shirkii lagu soo gabagabeeyey dalka Biljimka, gaar ahaan Brussels, kaasoo looga hadlayay marxaladda guud ee dalka Soomaaliya, oo uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirkii Brussels, isagoona sheegay in shirkii qodobadii ka soo baxay haddii lagu dhaqmo Soomaaliya xilligan ay wax weyn iska bedeli doonaan.
Waana idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay ugu horeeyaan guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golayaasha dowladda ee kala duwan. Saa la socotaan, waxaan ka qayb galay shirkii la oran jiray SPF oo ay isugu imaan jireen beesha caalamka amase daneeyaasha Soomaaliya iyo Soomaalidu ay isugu tageen caasimada dalka Belgium. Shirkaas kolley waa la socoteen, waxaa shir laga beri soconayay, looga hadlayay duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku jirto, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan siyaasadeed ayaa aada looga hadlay. Shirkaas waxaan is leeyahay waa ka duwanaa shirarkii hore markii la eego qaabka Soomaalida loo address garaynayay ama loola dhaqmaayey ama loo eegayey. Waxaan is leeyahay waxay ka soo baxeen waxay ahayn kolley qodobadii waad aragta, waa akhrisateen. Waxyaaba kolley aan is leeyahay haddii wax laga qabto oo lagu dhaqaaqo oo loo gudbo implementation phase wax la yihahdo amase hirgelinta waxyaabahaas ka soo baxay, inay Soomaaliya wax badan iska bedeli doonaan waqtiga dhow ayaan rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan intii meesha aan joognayna waxaan lahayn waxa la yidhahda side meetings oo ah wixii dalal kaloo anagu Puntland aan danaynaynay, ama dalal ha ahaadaan ama hay-ado kala duwan oo caalami ha ahaadaane, fursad bay noo ahayd aanu ku aragno dad badanoo Soomaaliya si gaara u danaynaya, Puntland qaar si gaara u danaynaya, oo dowlado iyo kambaniye iyo dad kala duwan. Waxaan kaloo fursad u helnay inaanu la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Beljimka ku nool iyo jaaliyado kaloo meelo kale nooga yimid oo runtii waqti soo gelaya inay noo yimaadaan, na arkaan, na waraystaan, xaaladda dalku ku sugan yahay naga waraystaan, iyo dee guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan xaaladda xoreynta dalka ee socota inaan si gaara warbixin gaar aan uga siino. Waxaan isleenahay runtii wuxuu ahaa shir wanaagsan. Kabacdina.